Maanta dagaal baa wuxuu ka socdaa aagga Waqdariyo iyo Shidan, dagaalkaasoo u dhexeeya beel ka mida beelaha Warsangeli iyo maamulka Somaliland oo dabada ku haya Israa'iil iyo Imaaraad. Dagaalkaasoo ku saabsan dhulballaarsi iyo in dhulka la qabsado oo dhulka beelaha Nuux Cumar ay la wareegaan maamulka Somaliland iyo Ciro. Dagaalku hadda waa meel adag buu marayaa. Ciidamada xaqudirirka ah, geesiyiinta ah ee beesha Nuux Cumar, khasaarahoodu hadda ma badna, ilaa hal qof iyo laba qof baa la sheegaya, laakiin ciidanka SNM, ciidanka Yuhuudda, ciidanka Ciro, dhimashadooda waxaa lagu sheegaya dhowr iyo toban oo ciidamadaas ku soo duulay meesha oo rag waaweyn ay ka mid yihiin. Waxaa gurmad hadda ku yimi SSB, waxaa ku yimi G36, ilaa iyo ragga weliba meesha ku dhimanaya ku dagaalamaya waa rag Burco iyo ilaa Balligubadle ka yimi. Maanta anigoo 3 sano ka hor, 2023, barta aan maanta taagnahay anoo jooga baan arrimaha kan ka hadlay, baan duulaankan ka hadlay oo kaga hadlay halakan oo weliba aan tegey Sool. Waxaan sheegay inay ku xigi doonto Sanaag oo lasoo weerari doono dadka reer Sanaag. Maanta la hadli maayo. Maalintaa waxaan lahaa warbal hala gurmado, muxuu ahaaye, reer Sool ha loo gurmado oo dadka kale ha gurmado, reer Sanaag weliba ha gurmado. Maanta waxaan leeyahay qoladii reer Sanaag, shucuurtayda anigoo maaragtay anigoo dareemaya yaxyax badan, war reer Sanaagow, maanta beesha Nuux Cumar waa markii labaad bay maanta maraysaa. Baran baa la fadhiya, Dhahar baa la fadhiyaa, Laasqoray baa la fadhiyaa, qoryaa la iska wataa. Gun baa tin baa leeyahay, gun aana sababda cad ku lahayn baa tin. Maanta Nuux Cumar waxaa soo weeraray waa Yuhuud, waa Ciro, waa dowlad, waa maamul.
Deegaano ballaadhan oo gobolka Sanaaga, deegaanka Waqdariya, gurmad hor leh oo dhinacyo kala duwan ah, beesha Warsangeli ilaa reer Sheekh Isxaaq oo Hargeysa laga soo bilaabay Laaburco ilaa dhankan waqooyi bari ilaa Puntland, furin hor leh oo cusub ayaa halkaasi ka furantay. Waxaa la arkaya boqolaal gaadhiyaasha dhashikaha la saaray Cabdibilaha oo halkaasi saf ballaadhan ka galay. Xataa goobaha qaara dhashiiku si weyn uu shanqadha isu qabsadayba. Howlo adag ayaa meesha ka taagan. Somaliland waxay soo qaaday weerar culus. Somaliland dagaal tijaabo ahay waddaa. Somaliland waa la hubeeyey, waxayna doonaysaa waqooyi bari of Soomaaliya maamulkii Laascaanood saldhigiisu ah inay dib u qabsata ay rabta. Waa dagaal tijaabo ah. Waxay fiirinaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay gaashaanbuurta dagaalka kala hor iman kara Somaliland, maadaama Somaliland dagaalkii Gooja Cadde gaashaanbuur badan oo Hiil Harti iyo ilaa meelo kale ka kala yimid ay dagaalkaasi ku lug lahaayeen, laakiin maanta xiisaha loo qaba difaaca Laascaanood ayay tijaabinaysaa. Waan gelaynaa. Sidoo kale beesha Samaroon iyo Somaliland wadahadallo xasaasi ayaa u socda. Samaroon waxay diideen hubkii inay soo wareejiyaan oo hubkii ay buuraha ku haysteen inay soo dhigaan. Ciidanka Samaroon hubka uu haysto waa hub Samaroon fursad u siin kara inay muddo dheer ku dagaalamaan. Waxaa la arkayey dhallinyaro muuqaallo iska duubaya oo buuraha saaran oo wata qoryahan shamshuutarka aad ugu badan yahay, 7 nin oo hal layn wada taaga oo toddobada shamshuutar haysato. Samaroon yaa hubeeyey? Ayadana waan dul istaagaynaa. Jabuuti iyo Somaliland xiisadooda way sii adkaatay ilaa heer ay gaadhay oo Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay neefti baa nagu dheggan. Madaxweynihii buu wacayaa baa la yidhi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaanow koolka iga daa, Cabdiraxmaan Cirow koolka iga daa, telefoonkaama qabanayee.
Cabdiraxmaanna waa wacaya, ilaa hal mar muuqabta buu leeyahy. Muxuu sheegi rabaa? Ayadan waan dul istaagayna. Barnaamijka waxaa qaybigala ah saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday dagaalkan deegaanadan waqooyi bari ka tirsanaa ka soconaya, ama deegaanadan laisku haysta baan dhahno, ee Puntland ay u gurmanayso, Somaliland ay u gurmanayso, waqooyi bari of Somalia ay u gurmanayso, waa Aqdariya iyo deegaanadaasi. Ee Gooni ow, soo dhawow. Xiisadii cirka ayay isku sii shareertay dhulkaasi. Ilaa shalay laga soo bilaabo dagaalo ayaa ka socday, laakiin hadda ayay cirka isku sii shareertay. Somaliland baana dagaalkan bilowday. Somaliland waxaa leedahay dagaalkeedu waa tijaabo, heerka difaaca uu gaadhsan yahay fiirinaysa iyo furmaha hubka la keeno nooca uu yahay, maadaama iyada koofiya yartay ay hubaysay, hub badanna uu soo gaadhay, gaadiid gaashaaman oo waaweynna lagu arkay ciidanka Somaliland, oo xataa la arkay hubka artilleriga loo yaqaano ayagoo tijaabinaya militariga Somaliland laga soo duubay. Marka arrintaas say kula muuqataa, Gooniow?
Horta shida uu dagaal culus ayaa meesha ka dhacay. Meeshaana lagu dagaalamayna waa aaga Laasqoray. Waxaa lagu magacaabaa Shidan ilaa iyo Waqadariya. Dhulkaas ayuu dagaal ka dhaca, waana gobolka Sanaag, waana Ceeri Gaabo iyo Laasqoray inta udhexeyso dhulkan. Dhulkan waxaa wada degan beelaha Warsangeli iyo niman la yihahdo, maxaa la yihahda, Habar Yunis oo markaas ka tirsan beesha Isaaq oo ka dhashay Cabdiraxmaan Ciro. Waa xad labada dhinac ay wada degan yihiin waay, laakiin dhanka xeebta waxaa u badan nimankan Warsangeliga u badan. Waxaa marka la isku dayayaa, waxaa jira qorshe Sacuudiga oo halkaas kaga dhisaya deked oo maxaa la yihahdaa oo u sameynaya waqooyi bari inay dekedaas samaystaan, contractigana la galay.
Dekeda magaceed?
Dekeda Laasqori.
Laasqoray.
Ha, Laasqoray dekeda laga dhisi rabaa. Marka dekedaas si aan loo dhisin, Imaaraadka Carabta diidan in halkaas deked laga dhiso. Somaliland usoo dhex maraa. Marka waxay yidhahdeen si dekedaas aan loo dhisin waa in ciidanka Somaliland ay dekedaas la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan. Weerarka halkaasuu ka imaaday. Marka Somaliland dhul balaarsi u socotaa in dhulkaas ay waqooyi bari laga sifeeyo, Warsangeliga laga saaro, kadibna ayagu ay la wareegaan, halkaasna dekedaas laga banado, maxaa la yihahdaa, qoditaanka laga qodayo arrinta, maxaa la yihahdaa, macnaha dekeda laga dhisayo in halkaa laga hortago. Waxay sheegeen Sacuudiga in 2030-ka xarigga laga jari doono dekedaas, dhismaheedana la bilaabi doono dhammaadka 2026-ka in la bilaabi doono. Muddo 3 sanana dekeda dhismaheeda uu socon doono, kadibna markaasi deked weyn oo heer caalami ah waqooyi bari halkaas ay ka heli doonaan. Arrintaas marka Somaliland ka hortagayeen, dagaalku waxay u bilaabeen waa sidaas. Dagaalkiina wuu weynaaday. Markii dambena ciidamadooda meesha waa laga saaray, ciidamo waqooyi bari ayaa yimid, ayagaa meesha ka saaray ciidamadii kale ee Somaliland. Waxaa jira Puntland inay ciidamo aydan usoo dirtay halkaasi. Maanta xaalad kale ka taagan oo dagaal oo ciidamo dhowr weji leh oo kuwii Somaliland iyo kuwii waqooyi bari iyo kuwii Puntland meesha soo gaaray. Xaalad dagaal oo intii ka weyn ayaa meesha ka taagan.
Marka Gooniow, Puntland iyo waqooyi bari masku dhinacba mise qolo walba hawlo gaara gaaray wadataa oo iyadoo gaara?
Puntland iyo waqooyi bari sina waa iskugu dhinac, sina iskugu dhinac ma ah. Si waa iskugu dhinaco, labaduba waxay taageerayaan Warsangeliga meesha joogo.
Waan gartay.
Oo waqooyi bari waxay taageeraysaa Warsangeliga dhulkaana, maadaama la rabo in laga qodo, in laga dhiso deked la rabo, waqooyi bari way difaacanaysaa oo nimankan waqooyi bari ciidanka u direen waxay rabaan inay Laasqori safe noqoto, Somaliland safe ka ahaato, Puntland safe ka ahaato. Puntland waxay aaminsan tahay dhulkan in ayadu ka taliso, Somaliland ay ka difaacaysaa. Marka waxay leedahay Somalilandna ma imaan karto, waqooyi barina ma imaan karto, dhulkan annagaa ka talino. Marka si loo fiiriyo Laasqori waxay wax yar 200 oo mayl waxaan dhamayn ay u jirtaa magaalada Boosaaso ama xeebta Boosaaso. Taas marka waxay muujinaysaa in ciidamada Puntland oo 200 askari gaaraya oo doomo wata inay ku sugan yihiin Laasqori duleedkeeda oo dhanka badda ah. Marka difaac ayaa meeshaa loo rabaa. Puntlandna ma rabta in la qodo, maxaa la yidhahdaa, ama meeshaan dekeda laga dhiso oo laga qodo, maxaa la yidhahdaa, meeshaas deked weyn laga dhiso laga qodo ma rabto. Somalilandna ma rabto. Sababta marka labada qoloba ay isugu tartamay waa taas. Waqooyi bariana wax loo diidan yahay. Somaliland waxay u diidan tahay waqooyi bari, Puntland waxay u diidan tahay waqooyi bari.
Waan gartay.
Labada maamulna waxay rabaan inay kala sheegtaan meeshaas. Waqooyi barina meesha. Marka dagaalkan saddex waji oo leeyahay. Waxaa laga yaabaa in Somaliland iyo waqooyi bari ay isku dhacaan, Puntland hadhow ay u hiiliso, maxaa la yidhahdaa, waqooyi bari, hadhowna waqooyi bari Puntland haddana isku dagaalaan meesha oo dagaalku weji kale oo yeesho. Marka xaaladda halkaas oo dagaalku weli uu taagan yahay, xiisadana wixii kasoo kordhaa waan soo gudbi doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Gooriow. Dhankaayo waxaan tegaynaa gobolka Awdal iyo xiisadda ka dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu sheegay inuu ka qaban waayey telefoonka Cabdiraxmaan Ciro Kolla uu ku wareeriyey. Ma la dhihi karaa Somaliland markii horeba albaab khaldan bay garaacday, Jabuutina muhiim bay ahayd, Somaliland iyada albaabkaas ka soo xidhay? Laakiin sababta maxay tahay uu Ismaaciil Cumar Geelle uu uga qaban layahay telefoonka Cabdiraxmaan Ciro?
Horta Ismaaciil Cumar Geele, Cabdiraxmaan Ciro heshiis dhex maray ma jiro. Hal mar ay kulmeen, halkii marna waxba isla soo qaadeen, kadibna waxyaaba badan oo wixii ka duwanaa soo baxay. Waxaa jirto in Somaliland la aqoonsaday, ay aqoonsatay koofiyad yarta. Markaas uu ka xanaaqay ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele. Arrinta markuu ka xanaaqay o yirahdo, war anagu haddaan nahay Jabuuti Waxaan nahay dalka ugu horeeya ee kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland.
Waan gartay.
Halkaas marka Somaliland way ka carootay, oo markii horena waxaa waye xiriir fiican ma jirin. Waxaa marka soo baxday in haddana maalmo kadib la joojiyey Air Jabuuti, laga mamnuucay magaalada Hargeysa inay kusoo degto, oo diyaaradooda hawada laga celiyey. Marka xiriirka oo la yeelan karo Cabdiraxmaan Ciro Ismaaciil Cumar Geele ma jiro, meesha waa ka baxay.
Waan gartay.
Waxaa sii dheereed in dagaal oo ka dhacay gobolada Salal iyo Awdal, oo beesha Ciise dagaal lagu qaaday, oo weliba deegaanka Indhabiroole ee duleedka magaalada Saylac in lagu dilo dad beesha Ciise u dhashay, ayna dileen ciidamada Somaliland.
Waan gartay.
Khilaafaadka marka uu soo jiitamay oo wejiyo badan lahaa ayaa ka dhexeeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele. Marka sabab maanta intuu u waco oo yidhaahdo xiriirka aan soo celino ma jirto, sababto qaladka koowaad ee maxaa la yidhahda kala goynta Soomaaliya asagaa bilaabay Cabdiraxmaan Ciro.
Waan gartay.
Jabuutina arrintaas ma ogola. Midda labaad oo ah in dad lagu laayay Indhabiroole oo duleedka degmada Saylac ah, ayadana waxaa waye ciidamada Somaliland geystay, waa qalad ka yimid dhanka Cabdiraxmaan Ciro. Midda saddexaad oo ah in Jabuuti Air laga celiyey magaalada Hargeysa oo loo diiday dadkii ay waday ee dibna lagu celiyey dalka Jabuuti, ayadana qaladkii Cabdiraxmaan Ciro iskale. Marka saddex qalad oo kala duwan oo aan u cuntamay Ismaaciil Cumar Geelle oo sameeyey Cabdiraxmaan Ciro. Markuu taas sameeyey kadibna wuxuu leeyahay inaan wixii dhan aan raaligelin ka bixiyaan rabaa oo Ismaaciil Cumar Geelle allah Ismaaciil Cumar Geelna wuu buuxa meel oo maanta kasoo dhaweysta Cabdiraxmaan Ciro oo kala hadlo ma joogo, oo aqoonsigana kama tanaasulayo.
Xataa aqoonsiga muna waxa uga sheegin inay aqoonsi barnaamijka ay soo wadaan.
Ha, uguma sheegin.
Muna ka talagelin.
Ha, wixii dhan marka wuxuu ka tanaasulaya ma jirto, ninkiina una sasabtoo rabaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelna waxa waa ka horeeya, waana sababta oo telefoonka uga qabanay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale ee Samaroon iyo Somaliland ayaa ka wada hadlaya sidii ciidamada aadka u hubaysan ee buuraha saaran ee beesha ee Samaroon hubka looga dhigi lahaa, iyadoo Samaroonku ay leeyihiin hubkaasi ma dhigayna, kuna kala jabeen qaabka Somaliland loo wajahayo haddii hubka dhigis la sameynayo. Da-yar badan oo hubkaasi qaadatay ayaana ku hanjabaya inayna hubkaasi dhigayn ayna ku dagaalami doonaan.